Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Kusoo dhowaada barnaamijkii soomka iyo caafimaadka ood hadahan oo kale kala socotaan shaashadda Sky Cable TV. Barnaamijkeena soonka iyo caafimaadka caawa iyo maanta waxaynu eegi doonaa, haddii laha yidhaaho, xalqadii labaad oo ku saabsan faa'iidooyinka laga helo soonka. Xalqadii koowaad waxaynu soo aragnay marxaladaha soomku uu maro. Qiyaastii waxaynu kasoo dhignay ilaa afar marxaladood. Marxaladda koowaad oo qaadanaysa baynu nidhi maalinta koowaad oo qofku uu soomo ilaa maalinta saddexaad. Marxaladda labaad oo qaadata maalinta afraad ilaa maalinta 10aad. Marxaladda saddexaad oo qaadata maalinta 11aad ilaa maalinta 20aad, iyo marxaladda afraad oo qaadata maalinta 21aad ilaa maalinta 30aad. Jidhka biniaadamkii marka uu soomo, qofku wuu isbedbedelayay marxalad ahaan. Marxaladda koowaad oo kale qofku wuxuu dareemayay daal, iyo dadka qaar inay dareemaan yalaaligo, dadka qaar inay dareemaan tamar darro, dadka qaarna inay dareemaan gaajo fara badan. Cashirkeenan maanta waxaynu eegi doonaa, haddii laha yidhaaho, faa'iidooyinka soonku uu leeyahay caafimaadka ama xidhiidhka ka dhexeeya soonka iyo caafimaadka faa'iide ahaan. Faa'iidada ugu horeysa qofku marka uu soomo laga helo soomka laga helo waxa ugu muhiimsan in qashinsaarkii jidhka biniaadamka uu badanayo ama uu kordhayo. Faa'iidada koobaad ee soomka laga helo waxaa ugu muhiimsan qashinsaarka. Marka qofku marka uu soomo, jidhkiisu wuxuu sameynayaa qashinsaar. Waxa ugu badan ee la qashinsaarayaana waxa ugu badan waxa weeyaan waxyaabihii sunta ahaa ee jidhka soo gelay, ay ugu horeyso milixda ama sonkorta ama subaga, ama haddii qofku uu isticmaalo waxyaabo la xidhiidha daawooyin. Marka maadaama 11 bilood cunto biniaadamku uu soo cunayay ama qofka islaamka uu soo cunayay, bisha Rabadaan ee qofku uu sooman yahay, faa'iidada ugu weyne waxa weeyaan soomku wuxuu sameynayaa qashinsaarkii markii hore jidhku uu sameynayay ayuu limilaabmaya ama qashinsaarkii buu ka qayb qaadanaya. Faa'iidada labaad ee laga helo soomka waxa weeyaan waxa yaraanaya sonkortii ku jirtay jidhka, maadaama sonkortu ay ka mid tahay saddexda shay ee ugu khatarta badan caafimaad ahaan. Sonkortu waxay soo gashaa, khaasatan sonkortan ku jirta cuntooyinka aynu cunno, ama qofku dhadhan ahaan macaan ha ku dareemo ama ha ku jirtaba cuntooyinkan aynu cunno ee baastada iyo bariisku uu ka mid yahay. Sonkortu waxay soo gashaa waxyaabaha ugu khatarta badan ee jidhka biniaadamka caafimaad darro ku sababta ayay soo gashaa. Marka soomku faa'iidooyinku leeyahay waxaa ka mid ah wuxuu yaraynayaa sonkorta jidhkeena ku jirta ayuu hoos u dhigayaa. Taasina waa faa'iido. Qofkuna wuxuu ka hortegayaa xanuunadii ku dhacaya wadnaha, keliyaha iyo in difaaca jidhkiisii oo kura qaadmo. Faa'iidada saddexaad ee laga helaa waxa weeyaan qofku marka uu soomo waxa hoos u dhacaya miisaankii jidhkiisa. Guud ahaan miisaanku wuxuu ka mid yahay, qofka haddii miisaankiisa uu bato, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha xanuunada sababa ee jidhka biniaadamka. Khaasatan qofka haddii miisaanku kordho, xubnaha ugu horeeya ee dhaawacu soo gaadho ama xanuunka dareema waxa ugu horeysa kelida qofka biniaadamka. Waxaa dhaawac soo gaari karaa wadnihii qofka biniaadamka, waxaa soo gaari karaa dhaawac sambabadii qofka biniaadamka. Marka soomku faa'iidooyinku leeyahay waxaa ka mid ah in miisaankii jidhka ee qofkii miisaankiisu sarreeyey uu hoos u dhigayo. Sida uu miisaanka hoos ugu dhigayana waxa weeyaan wixii miisaanka kordhinaya waxa ahayn cuntadii iyo cabitaankii. Mar haddii cuntadii iyo cabitaankii laga sooman yahay, waxaa dhacaysaa tarankii unugyada ayaa hoos u dhacaya. Haddii unugyada tarankoogu ay yaraadaanna, miisaankii jirku hoos u dhacaya. Guud ahaan bini aadamku unugyada uu ka kooban yahay waxaa lagu qiyaasaa 30 trilyan ilaa iyo 100 trilyan oo unug ama sel ayuu qofka bini aadamka ka kooban yahay. Waxaa loo kala unug badan yahay sida loo kala dheer yahay, waxaa kaloo loo kala unugyo badan yahay sida loo kala culus yahay. Marka markastuu qofku soomo, unugyadii jirkiisa hoos bay u dhacayaan, miisaankii jirkuna wuu yaraanaya. Faa'iidada afraad ee laga helaa waxa weeyaan qofku marka uu soomo, faa'iidada afraad ee laga helaya waxa weeyaan habdhiskii dheefshiidka ee caloosha ayaa wanaagsanaanaya, maadaama calooshu muddo dheer qofkaasi uu cunto un soo cunayey ama cabitaan soo cabayey, calooshii mashquul fara badan ayay gashay 11 bilood. Bisha barakaysan ee Rabadaan meelaha ugu badan ee jirka biniaadamka ee nasta, ee ka nasta shaqadii muddada dheer ay qabanayeen, caloosha iyadana kow ka ah, maxaa yeelay dheefshiidkii ayaa calooshii ka nasanaysa. Sidaa si leeg calooshii maadaamay nasatay, waxaa soo gelaya dhiig fara badan, waana sababta qofku uu helayo hurda wanaagsan xilligaa Rabadaanta.
Faa'iidada shanaad ee aadka muhiimka u waxa weeyaan, qofku marka uu soomo waxaa kordhaya difaacii jirka biniaadamka. Waxaa lagu qiyaasaa difaacyada jirka biniaadamkii inay yihiin ilaa lix nooc oo kala duwan. Qaar waxaa la yidhaha B lymphocytes, qaar waxaa la yidhaha cytokines, qaar waxaa la yidhaha leukotrienes, qaar waxaa la yidhaha immunoglobulins. Way fara badan yihiin difaacyada jirka biniaadamka, iyaga laftigoogu noocyo usii kala baxaya. Marka qofku marka uu soomo, waxyaabaha faa'iidooyinka u leh caafimaad ahaan waxaa ka mid ah in difaaca jirku uu kordho, 200% uu kordhayo. Taasina waxay muhiim u tahay dadkii soomayey ayaa xanuunadii markaa u adkaysanaya oo difaacii jirkoogu uu kordhaya. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad muhiim ugu yahay soomku habdhiskii dhiig wareega. Habdhiska dhiig wareega ayaa wanaagsanaanaya, dhiiggiibaa fududaanaya. Fudaydka sababta keenaysaana wax kale maaha, ee dhiiggii qofka biniaadamka waxaa ka baxaya cusbooyinkii, waxaa baxaya subagiibaa dhiiggii ka baxaya, sonkortii zaayidkayd baa ka baxaya. Waxaasoo dhani waxay la socdeen cuntada iyo cabitaanka aynu isticmaalno, waxaasoo suni. Marka faa'iidooyinka soomku uu leeyahay waxaa ka mid ah, marka waxyaabahaasi dhiigga ay ka baxaan, habdhiskii dhiig wareega jirka biniaadamka wuu fududaanaya, fudayd badan buu qofkii dareemaya, caafimaadkii wadnuhuna aad iyo aad buu u wanaagsanaanaya. Waxyaabaha muhiimka ay u tahay Ramadaantu, qodobka sideedaad ee runtii aad iyo aadka muhiimka soomka uu caafimaad ahaan uu muhiimka u yahay waxa weeyaan, waxaa jira dad badan oo isticmaala mukhaadaraadka, hadday noqoto jaad, hadday noqoto sigaar, hadday noqoto mukhaadaraad kaloo qofka biniaadamka caafimaadkiisa waxyeelaya. Bisha barakaysan ee Ramadaan waa fursad wanaagsan oo qofka jidhkiisa ay kaga bixi karto mukhaadaraadkaas oo dhan. Waa fursad wanaagsan oo qofkii doonayay inuu iska daayo waxyaabaha balwadaha uu iskaga dayn karo. Taasina waxay muhiim u tahay caafimaadkii qofka biniaadamka, haddii bil Ramadaan lagu jiro iyo haddii aan Ramadaan lagu jirin labadaba ay muhiim u tahay. Waxaa kaloo runtii aan la dafari karayn, qofku marka uu soomo waxaa jidhkiisa ku yaraanaya caabuqyadii jidhka ku jiro dhan. Khaasatan inta badan caabuqyada xoogga u yaraada waxaa ka mid ah haddii caabuqu ku jiray calooshoo kale, waxaa la yidhaahaa wuu ku bogsadaa qofku ama nabarkaa dawey u noqotaa Ramadaantu. Haddii caabuquu ku jiray mindhiciradoo kale, haddii caabuquu ku jiray maskaxdoo kale, xubnihii muhiimka ee jirka biniaadamka, wax alla wixii inflammation ama caabuq oo dhanna wuu yaraynaya. Marka faa'iidooyinka ayuu qofkii ka helayaa bishii barakaysneed ee Ramadaan haddii uu soomo. Waxaa iga xasuusaa in dadkoo dhan aanay wada soomi karayn. Waxaa jira dad badan oo xanuunsanaya oo ama caabuq leh ama wadna xanuun leh ama keliya xanuun leh, oo dhakhtarkoogu markii ay u tageen xaaladooda la qiimeeyey la ogaaday qofkaasi marka inaanu soomi karayn. Marka qofku hadduu xanuunsanayo, wuxuu barnaamijkani kula talinaya qofku inuu dhakhtarkiisa talada ugu dambaysa uu ka qaato oo la eego. Waxaa laga yaabaaba inuu yahay dadka aan loo ogolayn inuu soomo. Waxaa kaloo muhiima intaa bisha barakaysan ee Ramadaan lagu jiro qofku inuu isticmaalo cunto dheelitiran, inuu isticmaalo biyo nadiifa, qofku inuu isticmaalo cunto nadiifa. Waxaa kaloo muhiima qofku inuu hurdo wanaagsan helo, inaanu qofku cunto badan oo zaayida aanu isticmaalin, si ay ugu fududaato inuu qofkaasi cibaadada markaa gudan karo. Waayo qofku xilligaa Ramadaanta hadduu cunto badan isticmaalo, waxaaba laga yaabaaba inuu ku xanuunsado. Waxaynu kula talinaynaa qof kasta oo bisha Ramadaan soo gaadhay inuu caafimaadkeeda iyo khayrkeeda uu ka faa'iidaysto. Intaasaynu kusoo koobaynaa barnaamijkii soomka iyo caafimaadka xalqadii labaad. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.